Xanuunkan aad dareemaysid waa xasad, waa lagu xasday, waana lagu ilaystay. Alcaynu xaqun uu dhaha rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam, ishu waa xaq. Dad fara badanne waxay u dhinteen qadarka Ilaahay marka laga imaado, siduu rasuulkeena yidhi, il ayay u dhinteen. Xanuunka adig ku haayane haddii aadan iska daaweyn, waxaa macquula inaad u dhimato. Wallahi taasaa macquula. Waxaana macquula in aad ka dhaxasho xanuuno aad weligaa aan la noolaato. Inaad warkayga fahantaa u malaynaya. Haddaadan fahmin, si fiican anaa kuu fahansiinayo. Si fiican ii dhegeyso. Walaalo fara badan oo maanta sariiro naga saaran oo naga xanuunsan oo walaalihii shalay garabkeena taagnaa ahaa oo cusbitaallo fara badan aan geynay oo xanuun macnale laga soo sheegi waaye, dhanka kalena walaalaha ay naga xanuunsayiin aad bay u tiro badan yihiin. Ha loo diro cajaladan. Haddii ku soo gaarta mas'uula ka tahay, u dir. Si fiicanna u dhegeyso waxyaabaha aan kuu soo sheegaya xaqiiqnimadooda, hadday jiraan yes, haddaysan jirin no. Adigaan kaa rabaa commentiga, adigaa iska leh, ma garate? Faahfaahin dheeraadaa rabtaa soomahan, waa nala soo xiriiri kartaa. Baaba Cumi diyaar ayaa lanahay. Baaba, si fiican u dhegeyso. Calaamadda koowaad, 24 saac ma ka fikirtaa haddaad dhimanay? Adaa kaa rabaa, ma ka fikirtaa? Baabuurka markaa ka degto, hadda waa nafta kaa baxe. Raashinkan raashinka u dambeeye waayo, aragtidan qofka u dambeeye waayo, ilmahan aad dhashay yaa hooyo u noqonaya, yaa aabbo u noqonayo? Waaba dhimanaysaye adiga, naftaaba kaa baxoose. Yaa hooyo u noqonaya, yaa aabbo u noqonayo? Baabuurkaa ku kala jaraayo, dabaqa ka soo dhacaysaa, lugtaa kuu baxayso, wadnahaa ku istaagayo, istaagaa ka dhici doontaa, ama meeshaa nafta kaaga baxdaa. Hadalla noocaasa makaa dhex guuxaan? Ma jiraan? Ya ma jiraan? Saas mas dhahdaa? Adigaa kula hadlaa, adigaa kula hadlaa, ha iga aamusin, ha ifiirinin, adigaa kula hadlaa. Ma jiraan? Haa, maya, adaan kaa rabaa, iisoo qor billah caleyk. Calaamadda labaad, ma leedahay caajis? Caajis zaa'ida. Hadda caajiska qaarkood rasuulka sal slam Ilaahay uu ka magangeli jiray, Allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal. Caajiska wax dantaada kugu jirto, shaqadaadii kugu jirto inaad ka caajisto oo aadan qabsanin, ma garatay? Shaygaasna ooy tahay shaygii aadan ka maarmin. Hadda tusaale, qof waxaa arkaysaa shalay ahaa qof karti leh, hami leh inuu wax qabsado rabo, maantana sariirta inoo jiifo. War adeerow, sariirta ka kac markaa ku dhahna na dhahayo kaadi. Muxuu saaxiib leeyahay mataqaanaa? Teleefankiisa kamaba daalabo, wuxuu dhegeystaa waxaan micno lahayn maantoo dhan wuxuu dhegeysanaa. Haddana noo micno dada ma fahmin, waqtigu inuu ku baabi'iyey. Wallahi billah, ha la yaabin qof noocaas markaa aragto. Waalidiinta qaarkood ilmaha way garaacaan: waryaha, maa kacdiin, maa wax samaysatiin, maa wax ka faa'iidaysatiin? War cunuga waa xanuunsan yahay, ukaadii, ukaadi, ha ku degdegin, waa xanuunsan yahay cunuga, xanuunaa jiro. Ha, alcaynu xaqun, xanuunaa jiro, waxbarashadii muu socdo, waa ujeedaa soomaan, adiga baa isku jeedaa soomaan. Taa calaamaday ka mid tahay, meel igu qor. Calaamada kalena keen marka oo muhiim ay tahay inaad kalsoonidaada loosgarayso. Kalsoonida qofnimo waay dee, qofnimo, kalsooni ma lihid, ma lihid kalsooni, cabsiya ku jirtaa. Faka'annamaa qof markuu dhashay ilaa hadda la garaacaya camal. Kalsooni ma lihid, meel ma ka hadli kartid, dad wax ma ka dhadhacsiin kartid, cabsi unbaa kugu taagan wadnaha. Kaale, dadkan maxay wax la qabsanayaan? Wayba dhimanayaane, maxaa dhacay? Adiga in aad ogtahay aakhiri zamanka oo kale, ummadda aad malagooda aad tahay uta tilmaamaysa macne, mise malag inuu kula balamo ku dhaha ummaddan waa layn doonaaye, adiga ogaaw he, ha adigana waa ku dili doonaa, ogaaw he, ya musiibaa dhici doonta, ogaaw he. Maxaan ogeysay annaga? Waxaan tabarteena ma ahan. Adiga mas-uuliyadaaba ku saaranbo, adayba kaa dhex guuxayaabo. Waayahay, sidaasoo kalena khillatu nawmi, hurdadaada oo yar. Habeenka markaad tahay hurdo malihid, musqulaa u socota, dharrq, waa ka soo baxay, dharrq, telefoonkaa qabsanaa, dharrq, YouTube waa fiirinaya, dharrq, kanaa safiinayn, dharrq, kanaa sameynay. Late markay caawa gaartaa laga yaaba inaad jeefato.
Hadda maanta oo dhan mana sande, maanta oo dhan shaqaa ku jirtay. Late marka la gaara laga yaaba inaad seexato, indhaha dhag isku siiso, kakac kakac kac, salaad subaxaa la jooga ama salaada subaxa ina afka kala qaado, salaada aad tukato. Waaya, calaamada kalena waxay tahay in aad cibaadadaadii, cilaaqadii Ilaahay aa la lahayd oo salaadii iyo cibaadadii inaad loosgarayso. Ma cibaadaysan kartid daye, cibaado ma lihid, cibaadada dhana kaa baaba'ayso, cibaadada dhan ma lihid, cibaadada ma lihid. Waxaa kugu dhaca mataqaanaa? Qur'aan ma akhrin kartid, allahuma salli calaa Muxamadin, salaadihii kadalik. Sidaasoo kale waxay tahay madax xanuun tirabeela, madaxa ku xanuun. Yaa Allah, ilaahu shaafi. Dadka qaarkood waxaa lagu qancaya, waxaa la maagariin baa ku haayo, maagariin, maagariin baa ku haayo, maagariin, cod xanuunka maagariinka baa ku haayo. Haweeney waxaan ogahay oo kiniiniyaal doonatay oo isku laqday oo dhahday stressku yareeyaa. Ayaan dhaha laqbal kiniiniga, waa arkaynaa wax result ka yeeshay. Wallahi maysan ka faa'iidin ilaa korjajab iyo daal sii tiro badan. Kama faa'iideyso because oo qofka natural ahaan inuu seexdaa fiican. Maaha hurdo la qasbay, hurdo ma aha. Nabad la tugtugay nabad ma aha. Yaan war kusii dheeraanine inaad leedahay qadab, ayadana xanaaq tiro badan inaad leedahay, inaad leedahay. Sidaasoo kale inaad leedahay lafa garaac, inaad leedahay qoortoo ku xanuuntay, inaad leedahay jirka oo ku xanuuno, inaad leedahay qandhaxad dhaaf, inaad leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, caloosha ku qulluceysa inaad leedahay, hadduu in uu dimo kugu taagan yihiin, falaaro ay kugu taagan yihiin oo kale, halkaa laabta kaaga taagan tahay, ciriiriyo sadriga kaa saaran oo kale, maarata madaxoo qandho kaa qabato, luguhoo qandho kaa qabato. Sometimes oo waxaan dhihi karaa dadka waqtiyada ay qabowga ku jiraan adi kuleyl aa ku dhex jirtid oo kale, waqtiga ay dadka kuleyl ku jiraan qabow aa ku dhex jirtid oo kale, dadka markay caafimaad qabaan xanuun aa ku daba taagan yahay oo kale, dadka markay wax qabsanayaan aadan wax qabsan karin, inaadan qofnimadaadii aadan ka soo bixi karin oo qofnimadaadii dhan ah shantaan kugu dhacay, hebel hala demiyo, adoo waa dansantahay, hebel hebel hala demiyaa dhahay, shaashada hala demiyo, maqli jirteen saas camal waay. Walaalayaal, marka qaar haddaa qaylinayeen ha ila yaabina, billahi calaykum, sababtoo ah waxaa is leeyahay walaalaha wax u bayaani, macni wax u caddeey aan leeyahay, saasaa qalbiga ku jirto. Then waxaa kaloo jirto tathaa'ub. Tathaa'ubka waxaa la lahaa afkan aan kala qaaday. Dadka qaarkood oo kale waxay yaabayaan afkayga weyn, ha ila yaabina, waa abuuris Ilaahay subxaana wa tacaala. Afkaas weyna farahaas galay ha ya Allah, ya Allah, dhib malaha insha Allah. Allah isku qosla, anaa isku qosla. Shaashada waxaa ka arkay, shaashada waxaa ka arkay afka kala taagmay. Allah astur, Allah astur. Waayahay, bukaa bigayri sabab, ilinkaa imaata sabab la'aan, bukaa bigayri sababin, Allah, ilinkaa imaato waa oynay wabaa bigayri sababin. Dadka commentay u soo caynayaan ay u sameyn insha Allah. Abuuris Ilaahay waaye dharkayga insha Allah. Laa baas. Waayahay, inay leedahay bukaa bigayri sababin, ilin oo sabab la'aana inaa leedahay iyo wixii lamida. Marka insha Allah hadduu Ilahay kara kuma sii fogaanayo. Calaamadahan dhan haddaa kulansato, isku aragto, waxaa lagaa rabaa marka in aad ruqyada aadid, marka qiraa'at alqur'aan, ruqyada in lagu saaro, in lagu cilaajiyo. Midda kale nagu daraa, Soomaalidiina ma naqaano maasha Allah, maasha Allah ma naqaano. Hebelow, hee, war baryahan waa way kuu kala kacdee, haa, baryahan shaqadaada nadiif waaye, haa, insha Allah, baryahan shaqadeeda nadiif waaye, maasha Allah ku dhaho, maasha Allah leema dhihin dee, haa. Hebelow, baryahan maasha Allah duula, maasha Allah ma jirto baryahan, baryahan xoogaa un waxaa waaye Kaama aragne waxyaabihii hadda baryahan xaaladaada okay kuu noqotee, baryahan qurux baa noqotee, baryahan ilmahaaga iskuulkii kuu aadaane, baryahan maasha Allah, macnihi waxaa tahay aaladaad ya aan carabkayga maasha Allah. Annaga Soomaalidiina maasha Allah ma naqaano, walaalayaal. Warka runta in laga sheega Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Maasha Allah ma naqaano, ma naqaano maasha Allah. War qof markaad khayr ku aragto, qul maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, muhiim waa maasha Allah. Maasha Allah dhahdin muhiimay u tahay, asagana muhiim, adina muhiimay kuu tahay. Alcumuuman, gabagabadii iyo gunaanadkii, mar walba iyo waqti walbo in Ilaahay tabaaraka watacaala balaayadii sharta Allah naga badbaadiyo, cimri dheer iyo caafimaadna walaalaheena Allah na wada siiyo dhammaanteyna. Haddaa intaas ku aragteen, xataa lambarkayga doonaysaan, koruu saaran yahay, nala soo xiriira. Baabulcilmi diyaaraanuna in howlahaas kaa qabano, kaa cilaajino, kala dadaalno hadduu Ilaahay maya oran subxaana watacaala. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.